Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya shirka madaxda urur goboleedka IGAD ee dalka Jabuuti ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya, waxayna ka wada hadleen arrimaha labada dal iyo muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Munaasabadda aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliya oo ay kasoo wareegtay 77 sano ayaa maanta laga xusin magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan Jubbaland. Dowladda Itoobiya markii ugu horreysay 30 sano kadib saraakiil ka tirsan kuwii xukunka Mingiste ayay cafinaysaa, iyadoo lagu wado dalka Itoobiya in xubnahaasi ay dib ugu soo laabtaan. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable kuwooda ugu doorkaroon oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.